Kulan ay maanta iskugu yimaadeen madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana lagaga arisanayay kulankaasi xilliga uu qabsoomayo shir muddooyinkii u dambeeyeyba la hadal hayay oo yeelan doonaan labadaasi beelood. Waa kuwan madax dhaqameedka labadaasi beelood oo hadalka iska daba maray ayaa iclaamiyey xilligu qabsoomayo shirkaasi.
Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan ka hadlayaa shir baa halkan isugu yimi. Shirkaas Habar Jeclaa gogol dhigtay, waxay u dhigtay walaaladood Garxajis. Dabadeedna shirkiibaa maantaa la isugu yimi, muddadiisii iyo qabanqabadiisiiba maantaa la isugu yimi oo waa dhammaatay. Bisha saddexaad, bisha 15-keeda, 15 cashoon muddo ah baa la qaatay in la isugu yimaado iyo Burco. Guddoonkii sidaas buu ku dhacay. Shirkaasu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan, waa shir beeleed, waa shir degaan. Waxay ka wada hadlayaan wixii gudahooda ay kala tirsanayeen iyo dhaqaalahooda iyo wanaag falidooda iyo siday dhulkooda u dhisan lahaayeen baa shirkaasi ku saabsan yahay. Waa shir walaalnimo iyo islaab xaarasho. Shirkaasu shir siyaasad shaqo kule ma.
Magacayguna waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaa halkan maanta aanu maxaa ahayday sidaa suldaanku sheegay, Suldaan Cabdilaahi, munaasabaddan aanu isugu nimi, isla qaadanay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis. Shirkii dhowr gooroo horena aanu muddaynay, gebagabadiisii maanta inay bisha 15-keeda noqdo insha Allahu tacaala, madashuna ay Burco noqoto, halkaa la isugu tago inaanu ka sheegno maxay ahayde halkan. Intaa waxa weheliyaa waxa weeye in loo diyaar garoobo shirka, muddadaa loogu diyaar garoobo, cid walibana xilka ay ku leedahay ay maxay ahayday ka qaadato diyaar garowgiisa iyo dhammaystirkiisaba insha Allahu. Maxay ahayday waxaanaanu rajaynaynaa mid nabad iyo wanaag iyo qurux badani ka soo baxdo inuu noqdo. Marka intaasuu munaasabadanu ay maanta tahay, intaanu halkan ka sheegaynana waa halkaa, waa intaa.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay lixdigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul.